Faahfaahinno waxa ay ka soo baxayaan qarax caawa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay afaafka hore albaabka laga galo dekadda magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in qaraxaas lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland, islamarkaana ilaaliya dekadda magaalada Boosaaso. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in qaraxa uu ku dhaawacmay qof shacab ah oo aaga ka agdhaba, waxaana sidoo kale lala beegsaday qaraxan ciidamada kontaroolka jooga ee ilaaliya dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana lasoo warinayaa in qaraxa kadib rasaas ay fureen ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso, waxaana aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay rasaasta ay fureen ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale wararku ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda ay baaritaano kala duwan caawa ay ka wadaan magaalada Boosaaso, gaar ahaan aaga qaraxan uu ka dhacay. Waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodila u karaal noqdo. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay dadaal ku bixiso ka hortaga coronavirus. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warkan soo koobaya.
Sheekh Cabdilxayi oo u waramay telefishinka Dalsan ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay markaasi mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii dadka iyo dalkaba looga ilaalin lahaa in cudurka coronavirus uu markaasi kusoo dilaaco gudaha Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin cudurkaas uu ka geysto Soomaaliya.
Taas waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad weyn oo ah dadka ayaga isku halaynayaan. Nin seexdo, macnaha nin lagu seexdow ha seexanin waay. Marka dadkan shacbiga ah ha baraarugeen, laakiin haddana waxay u baahan yihiin hogaanay u baahan yihiin. Marka hogaanka waxaa waajib ku ah u diyaargarow ah dadka inuu ka ilaaliyo arrintaas ayada ah. Maalan hadda Turkiga oo kale, yani tallaabooyinka uu qaadayo oo maalan diyaaraddiisu maadaama ay Yurub dadka keenayso, meelaha uga shakiso inay saas ay tahay ama baaritaan way samaynayaan ay ku ogaadaan inayna u ogolaanin inuu wadan kale u gudbo si uuna cudurkii uuna u gudbinin. Marka wadankeenu runtii seerihiisu ama xuduudiisu way furan tahay. Mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa marka cid alle cid ay la kaashan karaan inay la kaashadaan, ay dhahaan tabar weyn ma hayno, laakiin qofkii awood leh oo walaalkii ayaa asaga inuu gacan qabta laga rabaa. Marka inay Turkiga iyo cid kastoo ay la kaashan karaan inay la kaashadaan, dhahaan ha nagu soo daynina xaaladan inta lagu jiro oo cudurkii uu faafayo, qof kasta oo ama aad ku aragtaan ama aad uga shakisaan inuu wadankii si sahlan uu ku yimaado. Maxaa yeelay hadduu si sahlan ku yimaado oo uu faafo, yani tabarta oo yani lagu yani daawadii iyo wixii ku saabsan wadankeena aad ugama muuqato. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dacfigeenna uu og yahay inuu Ilaahay nooga xijaabo oo uusan na soo gaarsiinin, inta uu ku dhacayna ama uu joogana Ilaahay inuu ka qaado oo ducooyinka lagu aqriyo "Allahuma arfac cana alwabaa".
Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay madax banaanida wadankaasi Yemen. Farxiye Maxamed Xuseen Muraad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda sharciga ah ee dalka Yemen ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay kusoo xadgudubtay jasiiradda yar ee Soqorta ee markaasi u dhexeysa xuduud badeedka Soomaaliya iyo Yemen ay wadaagaan, islamarkaana kaabiga ku haysa gacanka Cadmeed. Sidoo kale warkan kasoo baxay kooxdaasi ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaana ay maamulayaasha Xuutiyiinta ka hadleen, in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xadgudub ku hayso. Waxaana wasiirka shidaalka iyo macdinta ee kooxdaasi Axmed Daaris uu hadalkaasi ka sheegay kulan qaas ah oo kooxdaasi shalay ay ka yeesheen arintaasi, waxaana markaasi kulankaasi uu ka dhacay caasimada dalka Yemen ee Sanca ee gacanta ay ku hayaan kooxdaasi. Wakaalada wararka ee Saba qeybta ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee markaasi dhanka badda ee jasiiradda Soqorta ee markaasi ay wadaagaan Soomaaliya iyo dalkaasi Yemen.
Shabakadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay, islamarkaana ay gudoomiyaha shirka shir gudoominayay oo ahaa wasiirka gaadiidka ee kooxdaasi Sakariya Al-Shaami uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida badeed ee dalkaasi Yemen. Kooxdan hubeysan ee Xuutiyiinta ayaa waxaa kale oo ay ka hadashay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka dacweyn doonto Qaramada Midoobey si markaasi loo xaqiijiyo gacankaasi hadda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay inay kusoo xadgudubtay. Waxay ka dhigan tahay in markaasi arrintaasi ay dhaawici doonto walaalnimada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Yemen, ayay yiraahdeen kooxdaasi. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay laguna eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo dhownlodgareysatay ama ay soo dejisatay khariirada lagu ogaado dhanka badda ee lagu aqoonsado meelaha cusub ee shidaalka uu ku jiro. Waxay kaloo ugu hanjabtay dowladda federaalka in ay sharciga la tiigsan doonto, islamarkaana Qaramada Midoobey iyo shirkadaha caalamiga ah ee shidaalka baara ay uga digayaan in markaasi dowladda federaalka arrintaasi lagu gacansiiyo. Shabakadan ayaa waxaa markaasi ay qortay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kooxdan Xuutiyiinta sheegtay in markaasi Qaramada Midoobey ay ku dacweyn doonto, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee kooxdaasi loo xilsaaray in Qaramada Midoobey uu kala fariista arrintan, islamarkaana xogeyaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ku wargeliyo arrintan xadgudubka ah ee sharci darada ay ku tilmaameen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax hadal ah kama soo saarin eedeynta ay u jeediyeen kooxdan Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Jasiiradan ayaa waxaa 240 kilomitir ay dhanka bari kaga toosan tahay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, halka jasiiradaasina ay markaasi u jirto dalka Yemen masaafo dhan 240 kilomitir ee gacanka Cadmeed xaggiisa. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Farxiyo, waa mahadsantahay. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maanta magaaladaas gaadhay. Naseexe Cabdulqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyay wafdi ballaaran uu hogaaminayo ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha ayaa kulanka kadib si wadajira waxay ula hadleen warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen kulankoodii iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Maanta oo bishu tahay 9 waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah ee UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isku weydaarsanay. Waxaan rajaynaynaa inuu mid dhalo. Soo dhawow, Mr James.
Your Excellency, Mr. President, members of the press, good morning, good afternoon. It's a pleasure to be back in Garowe on one of my regular visits to federal member states. In my meeting today with President Said Deni and his cabinet, We discussed a range of local and national issues related to economic development, democratization, and security. I note progress that's been made in preparation of the new Puntland Development Plan, and I want to assure everyone that the United Nations team here has been engaging and looks forward to supporting this plan. I also want to note that we're well aware of the work of the Transitional Puntland Electoral Commission as the Puntland government acts to implement its commitment to democratization and holding local elections, and we're encouraged by those commitments. I also want to take this
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayuu ka ahaa oo maanta ka hadlayay magaalada Garowe ee Puntland. Laba gabdhood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen ceelbiyood ku yaala degmada Caluula ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Xuseen Axmed Maxmuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helino degmada Caluulaha ee gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen laba gabdhood kadib markii ay ku dhaceen ceelbiyood. Dad ku sugan degmada Caluulaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in labada gabdhood ay ku dhaceen ceel biyo laga caba oo ku yaala agagaarka degmada Caluula, ha yeeshee markii dambe ay la raadinayay muddo saacado dhowr ah, ha yeeshee markii dambe ceelka laga soo saaray midadkooda. Wararka ayaa intaa kusii daraya in gabdhaha dhintay ay waalidkood u direen xoolo ka maqnaa, islamarkaana la sheegay in ay baadigoob ugu jireen, ha yeeshee ay dultageen ceelka oo markii dambe ay ku dhaceen. Sidoo kale dad ku sugan degmada Caluula ayaa waxa ay intaa ku dareen in waalidka lagu soo wargeliyey saacado dhowr kadib markii ay gabdhaha ceelka ku dhaceen, islamarkaana la helay midadkooda. Waxaana la sheegay in waalidka markii dambe ay ku baxeen goobta uu ceelku ku yaalay, islamarkaana halkaas ay kasoo qaadeen meydadka gabdhaha. Maanta ayaa labada gabdhood waxaa lagu aasay degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland, waxaana da-dooda lagu qiyaasay inta u dhexeysa 10 ilaa iyo 12 jir. Inta badan deegaanada gobolada dalka ayaa waxaa xiliyada qaar dhaca in caruurta ay ku dhacaan baraakado iyo sidoo kale ceelbiyoodyo, kuwaas oo inta badan caruurta ay doonayaan in ay ka agdhowaadaan ceelka, ha yeeshee markii dambe ay ku dhacaan, iyadoona sababta in ugu dambeyn ay geeriyoodaan.
Gabagabada warkeena ayaan maraynaaye, wararka dibadda ayaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla ayaa waxaa la sheegay inuu ka badbaaday qarax maanta ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Kaalihiisa gaarka ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha qarax lala egtay, islamarkaana uu ka badbaaday. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha iyagoo kolonyo ah qaraxan lagula egtay waddo dheer oo ku taala magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan.